Toddoba caruur Ilaahay siiyey, waanan kaa qariyey, adigun baanan qalbigaaga ilaalinayay.
Haye.
Oo markaan 2 sannadood guri wada joognay ayaana abtiday guursaday.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waxaan kaa ilaalinayay qalbi jabka adiga.
Haye.
Haddaanu dhakhtar isku raacnana dee waa laguu sheegi lahaa. Dhakhtarka waxaan u diidayay inaan kuu raaco inaad eedda aniga xaggayga isaarto ayaan mar walba jeclaa, oo dee adigu ay niyadaadu adigunba ku alashaan. Iminkii haatanna inankaygiibaa ugu weynaabaa dhameeyey iskuulka. Waxaan doonayaa inaan kaxeeyo oon Masar geeyo oon dee reerkiina halkaa u raro. Inuu Ilaahay wax iska siiyey buu ahaa. Marka adna inaad iska deganaato, hadhow waad maqli lahayd caruurtiisii buu kaxeeyey. Hadda sii ogow, sid alla sidaad jeceshahayna oon ku yeeli.
Haye.
Dee waxay tiri, tala la-aantii ma joogi karo, ma noolaan karo. Dee horta imtixaan waxa ah oo dumarku waxaa la yidhi shan wiil way ka tagaan, laakiin shan dheri kama tagaan. Taasi ma runba ah?
Ragga wey, ragga kaasi.
Ragga maaha, waa dumarka.
Ma aha.
Maaha, waa dumarka.
Nin baa la yidhi shan, nin baa la yidhi shan wiil wuu ka tagaa, shan dheri kama tago.
Waa dumarka, maaha ragga. Ciddaa doonto weydii.
Absolute, waa dumarka, waa nimanka wey.
Waa dumarka.
Waa ragga.
Maaha.
Waa ragga huuno.
Maya.
Waa ragga nalagu yiri.
Maya, waxaa la Wallahi waxaa la waa dumarka.
Annagana waxaa maqalnay shan wiil kuma maceysay dhahaan.
Dadka qaar baa gabdhahaasi waxay waa indhakugaraadlo. Dadka qaar baa hadduu qofka 2 shilin ba haysto, maaragta, aanu halkaa iyo halkaa. Weliba ragga dulli kasta loogu dulqaadanayaa, wax walbaa loogu dulqaadanayaa, ma fahantid? Marka waxa weeyaan gabadhii already ninkii uu ka tegey, warqadna kamay qaadan. Waxaanay sugaysay kolba. Wuxuu yidhi, anigu xaqaaga waan iska ilaalinayaa, shaqadaydoo dhan halkanay taallaa. Waka.
Haye.
Haawanooyin ma jirto, waynala caweyn jirto, waynala joogi jirto, laakiin dee cidlay keligeed noolayd.
Haye.
Sidii buu degan tahay.
Ma sidii buu qabaa?
Haa.
Miskiin.
Aan ku warrama haddaba, dadka jacaylkooda isku mid maaha. Anaa haddaan xanaaqa, jacaylku automatic buu iga ba'aa.
Markii hore uu jacayl hagaagsan ku hayn.
May, waa runa walaahi. Dadda qaar baa, qaarna waa isku xiraa, qaarna isla markaas wadnaha qac dhahaya, dib buu uguma soo noqonaya.
Wax yaqaana, wax yaqaana Fariida adaa jira kowdhe. Wax ma i hayo aniga abadan aslaxan xaaraantu naag aan ku arkay iska daaye, xataa haddaan maqlo wuu raacay.
Waa bes.
Aabbahay buu iga yahay, aabbahay adduunka haddaan u jecelahay aabbahay buu iga yahay. Hadduu naag guursadana waaba iga dhintacsi baan dhiganaya.
Anigu waxaan ku yidhi maalintii ugu horreysay sheekada iga sheekeynaysa inanta, waxaad ku tidaahaa guurso, anaa kuu fasaxay.
Haya.
Tijaabi isaga, guurso.
Sax.
Way ku dhici kari weyday kelmadda inay ku tiraa. Way ku dhici kari weyday. Ragga qaar waa xaasidiin, goobda waa aad bay xaasidiin u yihiin ragga qaarkood. Waxaanad filan bay samaynayaan. Inan kaloo iyadana faamligeenuuna ayaa exactly saas ile ku dhacda.
Haya.
Dukaan bay Yurub bay ka guurtay, waxay tagtay magaaladan deganaa, dukaan bay furatay, gacantay ka gelisay, guri bay dhisatay, gurigeesa iska wada deganaayeen. Halkanay iman jirtay, way noqon jirtay, xaafadda dhan baa laga yaqaanay ninka, magac buu lahaa, si wanaagsan buu dukaanka ugu kala socday. Shoo markay soo noqotay buu guursaday.
Qaalilul, anaa nin naaqaba guursanaya aniga ani waxaa dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rartay.
Kawdhe dabeecaddeedana malihid.
Guur bay tiri. Ma shukaansan.
Ninkii Shukri wuxuu sameeyey, reer buu iska dhistay, reer buu iska dhaqday. Malaha 18 sannadood ka bacdi, iyadoo gabadhiina Yurub dhan ka guurtay, Ilaahayna waxba labadooda ma kala siin, oy isku qanacsan yihiin, ayuunbaa gabadhi sheegatay.
Haye.
Isaga ay tiri reer baanu dhalay.
Haye.
Naarad bay tiri, ninkaygu maba dhale.
Haye. Haye.
18-kaas sannadood baa la joogay.
Haye.
Gabadhii reerahoogaa u kacay, tii yarayd DNA baa laga qaaday, isagaa ilmihii yeeshay, jeelkaa la dhigay.
Haye.
Ma gabadhii jeelka la dhigay?
May, isagii.
Haye.
Ah.
Gabadhan 18 sannadood buu qabay, waxba iskumay dhalin. 18 sano isaguna faamili kale ayuu haystay. Gabadha markuu
Oo gabadhan tan uur kalena ahayn.
Aan ahayn. Gabadhan markuu guursaday inanku waxba muu haysan. Gabadhana Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj, dukaan bay u furtay. Dukaankiiba Ilaahay u barakeeyey. Guri bay u dhistay. Isaga iyada gurigaas iska wada deganaayeen. Halkanay ku soo noqnoqon jirtay Yurub. Ay ku soo noqon intiibuu ka faa'iidaystay. 3 sano malaha markay isqabeen buu gabadh kala guursaday.
Haye.
Goor uu u tago ilmo ka dhala adigu sheeg. Mar malaha markuu soo adeegayo ma garanayo. Inta kale way isaag joogaan. Toddoba mise sideed bay u dhashay.
Haye.
Iyagoo reerkii sidii u degan oo reerkaa kalena aanay gabadhan ka warhayn oy isku faraxsan yihiin macal bilaa awlaadooda maasha Allah farxad isku faraxsan yihiin. Ayuunba isaga naagi sheegatay de.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Tii sheegatay unbaa reerkii way u kaceen. Reerkoodii baa u kacay markuu dafiray. Ee xaaskiisiina ku tiri ninkaygu maba dhalo. 18 sannadood baan isqabnaayo. Lagama soo jiidin. Xaaraan bay ka tahay. Dee ninkii maxaa ku dhacay? Waa la xiray. Isagoo jeelkii ku jiruun bay qadadii u geysay.
Waxaa u geynaysaa tii.
Xaaskiisii dee caadiga ahayd ee qadadii u geysun baa layidhi inankiisaa u keena.
Haye.
Inankee inankaa de nin weyn.
Haye.
Alla wadna xanuun badana.
Way ka daba tagtay. Kaaleedo hee. Ma hebel baa ku dhalay? Haan buu yidhi aabba soo talo xiray.
Haye.
Waxba may odhan maalintii hore. Maalintii labaad bay haddana halkii sidiisi la eg inankiisii baa keena. Eedo way tiri kaale inaan aabbiin adeertii baan ahay kaale xaafadiina igee.
Haye.
Guri dhanoo camiran, reer dhanoo buuxa, qurux badan, maasha Allah.
Haye.
Dee khalaas markii soo
Maxay samaysay marka?
warqadii bay ka qaadatay maxaa soo
Tay waa sax, maxay kala samaynaya?
Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Warqadda lay ka qaadanaya.
Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Gabadhaan darisnahay sodoheeda iyo dumaashiyaalkeeda waxay dhihi jireen, war naagtaan wax dhalayna iska fur, iska fur. Dhowr iyo toban sano isqabeen, qasabay uga fureen, naagaa lagugu daraa la yiri, qasaba looga fureen. Gabadhiina iyadana nin kale guursatay. Haddaan ku dhaho Shakiira afar caruuri maanta leedahay, kawar.
Iyadii.
Haa, oo familkiisa iyo dadkiisa ay ku kaceen.
Nin Waxaan dhegeysanayay qiso nin Sacuudiyaan dhegeysanayay maalin, wuxuu yidhi waa reer Riyaad, marka ninka waa reer Riyaad, marka qisada gabadh baa soo gudbinaysa Caraba, waxay tiri sawji musawaj calaya rafiiqti bay tiri, gabar iyada saaxiib ahaayeen buu la guursaday, ku ogolaatay qodbasiraha shuuka gurigu u kireeya xidhan wuu u soo adeegaa, tan maalintiibuu qabaa bacda shaqo, tanna habeenkii.
Gabadha.
Waxaa dhacday markaas in ilmahaas ay waaweynaadeen oy gaadheen ay yihiin ilmo ilaa lix ah, tanna ay u hayso ilaa 10 tan kale. In labadii wiil oo waaweyn dhowr iyo soddon sano kadib, sheekadu way dheereed laakiin iska soo gaagaabay, dhowr iyo soddon sano kadib la isku dagaalay maktab shaqo, labadii wiil isku dagaaleen, labadooda booliskaa xidhay. Markuu la dhiiba haawiyada iqaamada la dhiibaba waa isku magac. Odaygii yimid aabba aabba bay labadii wiil dhaheen. Mid kasta ha istaago. Abu Abu yaa aabahaaba ma aaba yaaba iyagii wayba kala istaageenba. Odaygii waa ka fadhiistay. Yidhi walaalaha tihiin, anaa idin dhalay, hooyo baan ka qabay, tanaan qabay, tanna tanaan qabay. Dee waxay tiri ama kaag bay ku noqotay gabadhii. Caruur aan kalgacayl isku haynin oo hal oday wada dhalo la kala qarinay dhowr iyo soddon sano. Haddii ko isbarta.
Laakiin raggu way isbaraan carruurta. Soo ma ogid? Hooyo hee. Xaafadaan maanta tagnay sheekada maana maqal. Xaafadaan maanta tagnay hee. Aabba dharkiisii baa ku warwadhnaa.
Laa ilaaha illa Allah Cabdirasaq.
Ma keligii ba shirkad u samaysay aabba dharka keligii?
Aabba dharkiisii baa ku warwadhnaa. War xageed geysay? Gaadhigu intuu ku dhex ritay buu dee gurigii kala geeyey ma ogta markaa carruurta ha soo dhigina buu yidhi. Xaafad halkanaan saaxiibkay degan alaab ka soo qaadanayaa. Dharkiibay markiiba indhaha ku dhufteen dee. Markaasay hooyada u sheegay. Aabba dharkiisa xadhga ku warwarnaa.
Midna waxaa la yidhi, waxay tiri raalliyaan xaaji
Oo isaga dhar uu qabin muu iska bixiyey?
Maya.
Raalliyaan ee xaaji guurso.
Laba laba xaafadood bay reeruhu kala deganaayeen, isumanuu sheegin dee.
Haa, laakiin aniga dharkii saaka ninkayga iiga kalaha iiga baxo shaqo ku aaday, maanta soo dhar kale nooc kala qabo intuu iisoo noqdo soo ma ogaanayo walaalay.
Marka maaha. Maya, dhar baa la maydhaya dee, dharkii la maydhaya xadhigga ku warwarnaa.
Ha, waa fahmay oo ciyaalka soo arkeen.
Ragga qaar Ragga qaarna carruurta yaryar waxay moodaan inaanay waxba fahmin.
Waxba fahmaynin, haa.
Carruurta yaryar waa kuwa ugu siyaasad.
Marka dharka inta yaalla noocoodana heerkaasna wuu u gata, labada dhar wuu soo ekeysiiyey.
Yalla dharkiisa waa dharkiisa, wuxuu leeyahay, waxay yidhaaheen aaba hooy hooy aaba dharkiisa baa xadhigga ku warwarnaa. Xaafaddu maanta aabana geeyo dharkiisa xadhigga ku warwarnaa.
Walla walaale ka war.
Ah, alla maxaa aaba fashilmo.
Aaba badan waa fashilmaya, been maaha.
Yaa.
Mm.
Minyarabi balaayo ku qarsatay.
Dhibka waa minyarada inay qarsato maaha.
Waa minyarada weeye dhibkuba, wala dhibku waa minyarada.
Miweynta dhib ma sameyn, laakiin minyarada ka daba tegay.
Minweynta laftigeeda, minweynta laftigeeda wixii looga tagay qabtaa iyada laftigeeda qumaya. Hadday fiican tahay ninku haysan lahaa.
Maya, anigu min weyn iyo min yari waxaa shugri ma kala jecli, laakiin waxaan necebahay khiyaamada. Rag baa intay haa dumarkooda khiyaameeyaan
Qaris.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaasha aniga iga yar fiiri dhegayso, walaasha aniga iga yar saddex naagood wuxuu la qabaa, laba iyadaa saddex kuwa best friend weeye, isku xaafad, ciyaalku waa walaalo, xinaha la wada marsadaa.
oo waxa dhan ka qaataan imika inantaasi.
Ciyaalkii iskuulka iska soo wadaan, gabdhu way wada ducaysan, salaaday wada tukadaan, cuntada kala qaybsadaan.
Maasha Allah.
Midi odayga lugta u riixaysaa, midna lugta odayga labada lugood mid u riixaysa, midna timay u masaajeynaysaa saddexdooda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xooluhu haystaa.
Tan hadday tan hadday daanka ka dhunkato, tana daankanay ka dhunkan, tan hadday ka dhunkato jilbaha, tana jilbaha.
Ma xooluhu ma xooluhu haystaa?
Waa taajir limited ah.
Ah, bes hadda sheekada waa dhamaatay.
Yaa ka tegay markaa. Waad sheegtay dhabarkii u riixriixiyo way xambambaar.
Waa taajir, waa taajir military aan siri ilaahay baa.
Haa, waa taajirnimada. Haddaabaad aragto laba naagood oo isku qoslayaa, mid walba jeebadeeda buuxda.
Haa, jeebada waa waxa la iskugu
Lacag baa.
Waa waxa sharafta la ku dhaartay ee
yimaado, waa jeebada soomaa.
Haa haa haa.
99-ka magaca leh.
Gaajadan baa dadka isku dirta.
Hadduu diamond iyo luul, hadduu haysto diamond iyo luul uu igu dhex qabeynaya lacagta, xaaraan ba iga tahay, ay weelgala ba iga tahay nin naag leh. Nin aniga i qaba, my husband baa naag kale masaajeynaysaa. Isaga muxuu dareemi lahaa haddii naag kale hadduu ana nin kale itaataabto?
Aan ku waramo waxa weeyaan intaad imika kelmadda markaa imika kelmaddaa ku hadlaysa waxa weeye ma taqaannaa, already waad caqliyeysatay, already xoola aad adigu gacantaada ku shaqaysatayna waad dhadhamisay.
Fikir waa calaf abaayo.
Looma baahna waxaas, warkaa looma baahna. Hadda markaad noocaa doontood u hadli kartaa moogta.
Mhm.
Walaal anoo yarba wallahi anigu iskuma abadan.
Marka waayaha dumar kale ay ragga qaarna dee in naa kale uu kula qabo isku way fiican tahayba.
To aan qaraabanahayna waxaaba u aroostayba ee u tagtayba islaan baaba ninkeeda u aroostay, markaasay gurigeeda xaflad ugu dhigtay ninkii gabadheeda guursaday, gabadha la guursaday.
Gabadhaa waxay ku tiri ninka afar baa u bannaan.
Yaa diiday dee raggii afarta u banaanayd waxay ku dhinteen dagaalkii Uxud iyo Beder, asxaabta rasuulka
Oo kuwan kuwan waxaa u diiday.
way dhinteen. Dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen kuwaasi, ma noola.
Yaa.
Kuwan hal baa loo baneeyey, hal jabkeed.
Maya abaayo, haddii uu wada simi karo waa Ilaahay waa u baneeyey, haddii uu wada simi karo waayo, laakiin ma wada simaayaan ragga Soomaaliyeed soomaa.
Muxuu simi isagiiba muxuu simi isagiiba isbageeti leegse.
Kii midda kaliya qaba waa lagu ooyayaa, kii afarta qabay waa lagu ooyayaa, naa kuwa afar afarta qabaaba loogu qaatayba, kuwaasaaba naagihii biil iyo waxba aanay ka cabanin. Tii keliya la qabay inkaar baa ku dhacdayba.
Muxuu simi tan hadduu caawa uu maaragta qur'aanka la soo qoray, tanna uma soo ifqoran kare isagoo hinra. Waxaan weydiiyey muxuu simi min taxiid isagii baa diiday.
Waxaa lagu yidhi taasina way kala qaybsadeen shukri, kaa caqli badan yihiin. Waxay ku idhaaheynaa marka ay aad gurigaaga ku sii socoto eed naagtii u tegeyso is leedahay waa lagugu qaylin, qur'aan ayaa jira.
La akhriso.
Markay saa ku aragto lagu akhriyo, ma hadlaysa markaa shib. Waxaad ka taqaanaa sheekhada dabagaabta, waxaase yaqaanaa khatar.
Allahayo.
Wallahi naanay hadlayn, shib bay odhanaysaa.
Ama yatasaa'aluun bay ku akrinayaan.
Maya, wax kale isku sheeg sheegaan. Raggu khatar weeyaan.
Summun bukmun cumyun fahum laa yubsiruun miya?
Walaala, markaas waxaa lagu yidhi shib odhanaysaa. Gabadhii 10-ka su'aalood wadatay markaasay aamusaysaa. Ka sheeke.
Waa sheekada.
Bismillah.
Raggan qamiiska gaaban xidhan ciyaar ciyaar mooda.
Waxaa la yidhi alla inay idin waaninuun moodo.
Ma haystaan Afar afarna way qabaan.
Dhaheedhe Fariido, Fariidoy, samarka waxaan ka waxa yaa iga daayo alla inay idin waaninuun moodo hay wadaaday. Waxaan ku idhi xodbadii xabad sawdaad saa ugu ruxay habeenkii, xabiibi dhabarka ma laga hayaa, mafeedhaha ku garaacaya, alla doodka iga mari jilbaha aa geeskan oo.
Waxay ku tiri dhegeyso. Wuxuu ku yidhi Shakiira iyo door maxaa kuu galay? Sankoodii baad leedahay.
Mooj.
Kolley waxaa tiraa isku isrun baan noo meel baan kasoo wada jeednaa.
Haa, kolley waxun baan usan.
Soomaali.
Aha, Soomaali de waxbaa lasu yahay.
Soomaali wax isku wada ah. Meel isku isir.
Meel laga wax ka soo galeen.
Haa.
Waxun baanu isurnahay kolley waxun baanu
Haa, xun baa la isku wada yahay. Soomaali oo dhan baa isku ah.
Kolley aniga run ahaan marka loo sheego, ani hooyaday aabahay midna maaha, laakiin aabahay
Laakiin aabbaha waa dhali karaan ama yeyda aabbaha dhashay.
aabahay bay dhaleen Haa, ani aabahay bay dhaleen.
Waa qasab ah.
Waa qasab waaye. Meel lay ka imaanaa.
Deegaankaa la isku guursadaa.
Weliba reer qurac dheer Oo iyo ni ah.
Waa deegaan. Waa dee deegaanka maaragtay, deegaankaa la isku guursadaa. Dadku inta isku deegaana way isguursadaan. Waa saas.
Muxuu yidhi?
Iyo inta calanka isku keento.
Qaabkii awoowanaana waa waxba iima gelin walaal, waxba iima gelin. Waxba iima gelin walaal, farac kuma lihi. Farac iima gelin walaal. Aniga qabiilkayga waxaa la kor u hay, weli lama soo dhalan garayn. Kor u hay baa la yidhi, waa qabiil cusub. Hadda marka dowladda cusub baa lagu soo dari doonaa, kursi laga siin doonaa. Kor u hay baa la yidhaha, kor u hay.
Magacoodaaba la dhahaaba kor u hay.
Magacooda la yidhaha kor u hay, fadlan dejiya buu leeyahay, hadda kor baa loo hayaa. Fiiriya, aniga xilligan seexanaya baa la gaaray. Aniga iyo sagaalkii barkaba waan seexdaa.
Och borsta tänderna.
Maqribka laakiin waan sugayaa, 10-ka weeye, waa inaga tegay asxaabta, khayr baa
Borsta tänderna.
Insha Allah bye.
Och sen byta kläder.
Khayr kuu rajeynaya.